Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Layaabka Adduunka oo aanu halkan idinkugu soo bandhigno hadba waxyaabaha aanu isleenahay dadka ku xiran page-keena Nadaara Show way xiiseynayaan. Daawadayaal, waxaan la socotaan in dhowaanahan dhibaato weyn ay ka dhex jirtay Ruushka iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub. Ruushka dagaalka Ukraine ayuu lugaha la galay. Dhinaca kale, Midowda Yurub iyo Maraykankana waxa ay cunaqabateyn saareen waddanka Ruushka. Ruushka isaguna wuu ka jawaabay, wuxuu cunaqabatayn dhinaca gaaska ah kusoo rogay wadamada Yurub oo aada ugu tiirsan isticmaalka gaaskiisa. Yurub marka la joogo, gaaska waa muhiim. Waxaa aada loo isticmaalaa weliba xilliyada qaboobaha, guryaha ayaa lagu kululaystaa. Qabow daran ayaana hadda la leeyahay waa uu bilaabanayaa, walow hadda bilow uu yahay qabowga, laakiin bilaha soo socda ilaa laga gaaro bisha Abriil ee soo socota qabow daran ayaa la sheegayaa inuu soo wajihi doono wadamada Yurub. Si kasta oo ay sameeyeen, xal waa la la'yahay ku saabsan sidii gaas ku filan ay wadamada u heli lahaayeen. Gaaskii cirka ayuu isku shareeray, korontadii way qaaliyowday, wax walba cirkay galeen. Marka waddan ka mid a waddamada Yurub ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Dadkiisa ku nool baadiyaha ama dhulka baadiyaha ah ayaa waxa ay bilaabeen arrin cusub oo ay sheegeen inay kaga kaaftoomayaan isticmaalka gaaskii guryaha ay ku kululeysanayeen oo ay cuntada ku karsanayeen. Tolow waddankaas waa kuma? Waa isweydiinaynaa. Waddankaas waa waddanka Finland. Tuulooyin badan ayaa waxaa laga soo diyaariyey barnaamijyo sida dadkaasu ay ugu diyaargaroobayaan qabowga daran ee soo socda. Waddanka Finland iyo waddanka Norway iyo Sweden iyo waxay ka mid yihiin wadamada barafka saaxiibka la ah xilliyada qaboobaha. Qabow daran ayaa yimaada. Inkastoo Yurub dhan qabowdahay, haddana waa la kala daran yahay. Waaya, marka maxay sameeyeen? Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ayaa warbixin oo aan caadi ahayn waxa uu ka diyaariyey tuulooyinka waddanka Finland oo uu leeyahay waxay bilaabeen nolol muddo kumanaan sano ka hor dadku ay isticmaali jireen. Waa yaab, adduunkan waxaa la yaabta arkaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaa joogno, dadka Soomaaliya naga daawanayo oo kale laftirkooda hadda horumar badan baa la sameeyey waayadii dambe. Gaas baa cuntada lagu karsadaa, waa ogtiin. Waayahay, marna dhuxul, marna qoryo inta la jejebiyo ayaa cuntada lagu karsanayay, qoryahaas ayaa la shidaayay. Hadda marka Yurub waxay u laabatay qoryo shididdii. Qoryihii ayaa lasoo guranayaa, sida sawirada a ka arkaysaan. Qoryo ayaa lasoo guranayaa, kadib qoryahaas ayaa waxaa lagu shidayaa guryaha si ay u qaboojiyaan. Waxaa sidoo kale lagu shidanayaa cuntada in lagu karsado. Marka dadka baadiyuhu way diyaar garoobeen, waxay leeyihiin annaga reer magaalka Finland iyo Yurubta kale shaqo kuma lihi, annaga hawshaanaan qabsanaynaa. Waayahay, marka inta badan geedaha wadamada Yurub mid walba number uu leeyahay, waa calaamadaysan yihin. Dowladdu maxay falcelin ah ka samaysay marka dadkaasu markii ay soo gudbisteen dalab ah in ay qoryo shitaan, maadaama dowladdu aysan gaas u hayn, dadkiina qabow ay u dhimanayaan? Wuxuu leeyahay telefishinku, way fasaxday dowladda waddanka Finland. Waxay tiri bishard, laakiin shardi ayaa ku xiran. Qofka geedo wuu soo guran karaa, wuu shidan karaa, Laakiin shardi ayaa ku xiran. Shardigaas marka wuxuu yahay, geed meel ku yaalla haddaad soo jarto, waa inaad geed beertid. U fiirsadayaa, annaga inta naga maqan Soomaali haddaan nahay waa intaas. Annaga dhuxusha geedaha waa iska gubnaa, dhulkiina wuxuu isku bedelaa lama degaan. Laakiin caqliga meeshan ku jira bal daawada. Dowladdu waxay tiri geedka waad jari kartaa, waad ku isticmaali kartaa si aad noloshaada u badbaadiso, gurigaaga iyo noloshaada ugu kululaysato, cuntadana ugu karsato. Laakiin geed ninkii jara waa inuu geed beeraa. Nambarka geedka uu jaray waxa dhan waa laga qoraa, nimanka qaabilsan geedaha ayaa qoraaya. Geedka waa la siinaa, weliba geeda dowladda haysa oo la beeraayo waa loo beeraa, meeshii ku beeraa qofki. Marka geedo badan baa lasoo jaray sidaa arkaysaan. Horta waddanka Finland wuxuu ka mid yahay wadamada ugu geedaha badan Yurub marka laga hadlayo. Aad buu geedo badan u leeyahay. Dhulka baadiyaha, harooyinka biyuhu fadhiyaan, meelahaasoo dhan geedo badan uu leeyahay waddankaas. Marka geedihii waxaa la leeyahay dadkii waxay bilaabeen hadda inay soo jaraan. Sida idiin muuqata sawiradan, geedihii yaa lasoo jaray, waa la shidayaa, waa la isku kululeynayaa. Waa kaas. Marka la yaabka adduunkay ka mid tahay, waddamada horuu maray, waddamada gadaal jira, dunida saddexaad, dunida koowaad way dhammaatay. Waxaa la isugu soo aruuray kullu shayin yarjicu ilaa aslih, wax walba waxay u noqonayaan asalkoodii. Marka sheekadan aad bay runtii noqotay mid dad badan soo jiidatay. Marka hadda marka maxaa bilowdaa la leeyahay? Reer baadiyihii markay hawshaa bilaabeen, reer magaalkiina waxay ka fakarayaan, war annagu maxaa samaynaa? Inta yaroo gaaska aan haysanana waa qaali, tiradii lacag badan baa laiska rabaa, ee geedahanse u isticmaali karnaa? Qof walba marka wuxuu ka fakarayaa siduu geed u jarjaran lahaa, u samayn lahaa, cunto ugu karsan lahaa. Yurubtii aada ogeydeen oo la ammaanayay oo Yurub waa saas la lahaa, maanta halkaasay maraysaa. Marka barnaamijkeena layaabka adduunka arrintaas cajiibka ah ayaan idinkula wadaagay. Daawadayaal, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayey barnaamijyadeena layaabka. Inta aan mar kale ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.